Waxaa TV-ga SBC la hadlay kalluumaysatada degmada Bareeda, ayagoo khasaare badan ay u geysatay dabayshii shalato ka dhacday gobolka Gardafuul, waxayna ku waayeen gaadiidkii ay ku kalluumaysan jireen iyo qalabkii. Waxay dowladda Puntland ka codsadeen in laga soo caawiyo qalab ay ku kalluumaystaan, ayagoo dalbaday gaadiidka badda. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaan nahay gaadiidley. Habeenkii Jimcada ahaa ayaa waxaan heshay darbad salaam Ilaahay soo diray. Ma ogeyn 6 saac oo habeennimo ayayna qabsatay annagoo badda joogna. Wax isgaarsiinayna ma dareemin. Salaam Alla noo soo diray ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 6da habeennimo haddaan badda galana, 3 saac oo subaxnimo oo maagii dambe aan ka soo baxnay, annagoo kolleyba nabad qabna, laakiin gaadiidkii annagoo ku jira bay nagu qarbadmeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 6 saac haddaan galana, 3 baan ka soo baxnay. Inta udhexaysa waa garan kardhaa, annagoo aan waxba aan ka wadan oo sida iyada Ilaahay maaragtay aan ugu sidanayn sheegsheyga guntanayn maahe, buuma iyo nin walba fanaanad baa u hartay baan beriga u baxnay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in waxa weye naloo kaco iyo islaamiinta, dadka muslimiinta ah, wax annagu aan haysan. Haddii waa garanaysaa nin madluuna, nin madluuna waa iska garanaysaa inuu macnaha haddii wuxuu la qayliyo waa garanaysaa nin. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaa dhacay oo hadda nagu soo dhacay oo duufaanta oo macnaha wixii aan haysanay oo qashabad ahayd oo badda noo oolayd, hadday shabaaga ahayd iyo hadday siximad ahayd iyo hadday matoora ahaydba, arrintaas darbadaa oo dhacday ayaa waxna yeelaysay oo saxaayin siximadii iyo saxaayinkeena naga burburisay, shabaagii iyo matoorkiina la tagtay. Laakiin wixii maaliyada aanu lahayn dee sida aad muuqata amase aanu in leenahay wax nooga hara ma jiraanin. Waxaanu codsanaynaa marka dowladda baan ka codsanaynaa, Siciid Deni madaxda uu yahay baan ka codsanaynaa in macnaha wax nalaka gargaaro. Ilaah baa gargaar leh. Wixii awood ah oo wixii shabaaga iyo maxaha matooro iyo siximado ah ay noga gargaaraanin si dhaqso leh. Wasaaradda badda oo kalluumaysigana, haddii inagu waxaan dadka badda ka shaqeeyaanu nahay, haddii gaadiidka kaasuu ahaa waana naga burburay, wax nooga soo harana ma jiraanin. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa iyadana inay maxanaa wixii gargaara iyo wixii waxqabada iyo saxaani siximado iyo siximad iyo matooro ay noo keento iyo shabaago.
Wixii aanu lahayn, matoor ha noqoto, siciimad ha noqoto, shabaagihii kullu waa nagaga tageen. Siciimaadka waxa weeye mid waanu haynaa, laakiin taa la hayaana wax caaqibo ah ay leedahay ma jidho oo waa jajab. Labana lama arag, maca shabaagahoodii maca matooradoodii lama arag. Taasna Ilaahay baa keenay oo haddii alxamdulilaah Ilaahay baa mahad iskale mar walba oo horena cid u siiyey, haddana aan ka rajaynaynaa. Daanadaas baana gaartay. Kufri iyo muslim wixii gargaar bixinaya oo caawimaadna siinaya aanu ka helayno, Ilaahay nagala maago, Ilaah baa wax bixiye, waa ka sugaynaa. Khaas ahaan dowladda uu madaxda ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni aad baanu ugu qaylinaynaa oo waayo haddee dowladda waddanka iyadaa mas-uulka ah, waddanka dhib iyo dheefba iyadaa mas-uulka ah. Marka aad baanu haddii alba aan leenahay hanagala soo caawino arrintaa.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Bareeda.